Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaanu idiin soo gudbinaynaa warbixin aanu kaga hadlayno arrimaha beeraha, gaar ahaana xilli roobaadka iyo ka faa'iidaysashada biyaha roobka ee beeralayda iyo caqabadaha xiliyadan oo kale la soo darsa, iyo sidoo kale howlgalka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland ee xilli roobaadka.
Hadimiyo dhibaatiyo gaajiyo haraad baana hareerayaale. Dhulkeena hooyo loo hagar baxaaba inaha qabtiraaye. Waa lama huraane hawlaha danteena iyo horumarkeena yaynaanu kala harin.
Roobka guga waa midka ugu muhiimsan beeralayda wax soo saarkooda kala soo baxa beer roobaadka, waana xilliga ay bilaabaan abuurka dalagga uu ugu caansan yahay hadhuudhka iyo galleyda. Waxa kale oo roobkan xilliga guga ku tiirsan oo ka faa'iidaysta beeralayda wax kala soo baxa beerbiyoodka oo laga beero wax soo saarka kala duwan ee ay ka mid yihiin tamaandhada, liinta, cambaha iyo waxyaabaha kale ee munaafacaadka nolosha bulshada u leh. Roobka guga oo dhowaan curtay ayaa ka da'ay guud ahaan dalka. Beeralayduna waa kuwa wakhtigana ku howlan wax soo saarkooda kala duwan ee dhinaca beeraha, iyagoo ka faa'iidaysanaya xilli roobaadka guga ee ka da'ay guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Ka faa'iidaysashada biyaha roobkuna waa mid ka qayb qaadata tayada wax soo saarka beeraha iyo kobacooda. Mawliid Nuur Bulaale waxa uu ka mid yahay beeralayda ka faa'iidaystay biyaha roobka, kaas oo beeray wax soo saar kala duwan. Waxa uu nooga warramay qaabka uu uga faa'iidaystay iyo wax soo saarka uu la soo baxay.
Waxaa ka mid ahay dadka ka soo bilaabay beeraleyda inay ka faa'iidaystaan biyaha roobka. Marka roobka waxaanu uga faa'iidaysanay laba siyood, labadaba waanu uga faa'iidaysanay. Qaab wuxuu ahaa inaanu dhaamam samayno oo ciid lagu qabto biyaha. Qaabka labaadna wuxuu ahaa in berkado oo kale la qodo amba baco qarbadada loo yaqaano la qodo. Marka saasaan qaabkaasaan uga faa'iidaysanaa. Sideedaba waxaynu ognahayna inay dhibica amba raxmadda roobku inay tahay biyaha ugu wanaagsan ee beeraleyda wax u tara. Runtii dhul aada u badan baanu beernaa. Waxaa ka mid ah dhul aanu ugu talagalnay raashinka cuntada ah iyo calafka xoolaha iyo kaashka roobkaanu qayb kale ugu talagalnay. Marka dhulkaanu hadda beernaa waa 87 hektar weeye. Runtii inaad marka la eego, horta waxaan ka mid ahay dadka ku riyooda inay Somaliland waxay leedahay inay magaratay ay hesho, waxay leedahay inay cunto. Ayaan ka mid ahay dadka had iyo jeer ku howlan. Runtii markaan 80 hektar baan beeray aan kuleeyahay, qorshahayga sanadeedka kuma jirto inaan 80 hektar ku joogaa. Waxaan doonayaa Somaliland waxay leedahay inaan soo saarno haddii Ilaahay ka dhiga. Qaranka kolley cidba hawl bay u haysaa. Qaranka hawshaanu beeraley haddaanu nahay aanu u haynaa waxa weeye inaanu qaranka wax ku filan soo saarno, hantida iyadu meeshay doontaba hana gaadhsiisay, laakiin taasaanu ku howlanahay. Sidoo kale xaruntaydu waxay kaga duwan tahay beeraleyda kale, waa xarun cilmi baadhiseed. Waxaanu ku baadhnaa insha Allah siidharhka amba baan siidhka aynu haysano ayaanu ku baadhnaa. Dabadeedna waxaanu tijaabinaa kolba siidharka ina soo gala inay kuweenii hore ka fiican yihiin in kale. Sidoo kale waa meel wacyigelineed. Waxaan ka wacyigelinaa dadka beeraha cusub bilaabaya iyo dadka beeraha hore haysta, laakiin sidii systemkii loo maamulayay uu ka kala dhiman yahay. Haddana waxaanu wadnaa inaanu dalka waxyaalaha beeraleyda niyad jabiya waxaa ka mid ah marbaa wax la wada beerayaa, dabadeedna marbuu soo wada go'ayaa, kadibna dadki way ka niyad jabayaan. Marka in markan uu mudhaheenu soo go'e uu badhaysoobayo meelo lagu kaydiya inaanu samayno, taasaan iyadna iminka ku guuleysanay, waanuna sii ballaadhinanaa insha Allahu taala.
Wax soo saarka beeruhu waa mid ka mid ah waxyaabaha ugu muhiimsan ee ay nolosha bulshada Somaliland ku tiirsan tahay. Si loo horumariyo wax soo saarka beeraha dalka, mudnaan intee leeg ayay siisay Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland kor u qaadidda wax soo saarka iyo ku dhiirigelinta beeralayda ee ka faa'iidaysashada biyaha roobka? Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka warramaya howlgalkooda arrimahaasi ku aadan iyo xaaladii ugu dambeysay ee xilli roobaadka iyo beeraha dalka.
Wasaaradda beeruhuna ahmiyad dheer gaara ayay runtii siinaysaa dee xilli beerashada roobka, oo waa fursad ka mid ah fursadaha Beeraleyda ee ay beeraleydu ka faa'iidaystaan. Wasaaraddu istaraatiijiyad ahaan laba waxay u habgelaysaa dhinac oo laba siyaasadood baa nooga yaala. Mid waxa weeye muddada fog. Muddada fog wasaaradda horumarinta beeruhu waxay hiigsanaysaa in aynu ka maaranno ku tiirsanaanshaha maalinta dhibicda roobku ay da'do, oo aynu beeran karno inagoo kaydkeena biyaha isticmaalayna, oo ay beerashadu ka madax bannaanaato maalinta dhibicuu da'ayo. Waayo waxaa jira isbeddelkii cimilada jira oo dee qadiyad caalami oo adduunyado dhan imika ka jirtaa oo beddelaysa hanaanka ama shaxdii roobku u di'i jiray, waxaa la dhahdaa patternka. Isbeddelkaasi wuxuu keenayaa beeraleydu mar roobkay u baahan taho shinnidii bay ku riday, marna roob baanay u baahnaynba. Oo mar baa jira abuurku markuu soo go'o ama garowgoo kale uu naaska bixiyo, roobku hadduu bato dee wuu xumeeyaa dalagii bislaaday buu xumeeyaa. Marka aqoonta beeraleydeena beer roobaadku waxay ku salaysnayd shaxdii roobka hore siduu u di'i jiray. Runtii isbeddelkan cimiladu wuxuu keenayaa inuu taa khalkhal ku keeno, taasina waxay khalkhal ku keeni kartaa wax soo saarka. Marka runtii higsiga fog ee wasaaradda waxa weeye in laga maarmo ku tiirsanaanshaha dhibica, oo kaydad biyaad ay jiraan, oo habwaraabka casriga ah la dhafgareeyo ee drip irrigationka, oo aynu wareegno beer waraab, aynu wareegno beer waraabku way kasoo wax soo saar badan tahay oo ay ka karti oo ay ka macaash iyo faa'iido badan tahay beer roobaadka. Taasi waa ta fog. Ta dhow, wasaaraddu waxay ka shaqeynaysaa runtii sidii ay xilli roobaadka ay beeraleyda Somaliland u sameyn lahayd wax soo saarka ugu badan. Si taa loo hanto, runtii wasaaraddu waxay siisay taageero aada u ballaaran beeraleyda oo ay kow ka tahay wacyigelin. Wacyigelin ku saabsan roobka da'aya, meelaha uu ka da'ayo, oo ay aada u sameysay waaxda cimilada ee wasaaradda beeruhu. Waxaa ku xigataa bixintii abuurka. Wasaaradda beeraha ee Jamhuuriyadda Somaliland waxay gaadhsiisay tiro ku dhow 18,000 oo beeraleyda Somaliland abuur tayale oo wadaniya. Abuur tayale oo wadaniya macnaheedu waxa weeye, kow, qofkii abuur markii horeba haystay waa loogu daray oo intii uu beeri karayay in ka badan buu beerayaa. Qofkii aan haysanbana waa laga kaalmeeyey. Ta labaad waa abuur tayadiisa la hubiyey. Marka waxaa yaraanaya lumitaanka ama losska waxaa la idhaahda ee intii la beeray inta ka lumaysa. Marka abuurkaas oo 18,000 oo beeralaya gaadhay oo Somaliland oo dhana, oo dee TV-ga qarankaaba inay kafargaraynayay, Buuhoodle ilaa Sanaag ilaa Laascaanood, qaranka oo dhan gaadhay. Waxay wasaaraddu bixisay kaalmooyin cagaf, saacado qodaal, oo iyadana la siinayo in ku dhow ilaa 8,000 oo beeralaya oo dalkoo dhana. Iyaguna sidii oo kale waxa weeye qofkii qodanayay 4 saacadood, dee 4 saacadood baa loogu daray. Qofkii saacado qota aan haysanin bana 4 saacadood oo bila waa la siiyey. Marka labaduba waxay ku aadan yihiin runtii dee in wax soo saarka qaranka la kobciyo. Waxaa intaa dheer barnaamijyo wacyigelina oo ay wasaaradda beeruhu qaranka oo dhan ka samaysay oo beeraleyda lagu boorinayo inay wax soo saarkooda sare u qaadaan. Waxaa intaa dheer iyadna qaran ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi wuxuu in badan ku celceliyey in qaranku u baahan yahay in isku filaansho cunto la gaadho. Haddaba si taa loo hanto waa in runtii dee beeraleyda lagu dhiirigeliyaa inay wax beeraan. Beeraleydan sida ugu fiican wax loogu dhiiri karaa waxaa weeye in aanay ku khasaarin wixii ay beerteen. Marka madaxweynuhu wuxuu u ballan qaaday in wasaaradda beeraha iyadoo la marayo beeraleyda laga iibsan doono dalagga ay soo saarayso, oo ay dowladdu ka badh noqon doonto suuqa beeraleydu ay haysato ee ka iibsanaya wax soo saarkooda. Ka iibsigaasi runtii laba arrinba meesha ka saaraya. Arrinkii la odhan jiray inay marka dalagga dalku soo baxo ayay hay'adii wax kugu keenaysaa. Hadda hay'adihii cuntada keeni jiray waxay u wareegeen oon u wareejinay inay dadka kaash siiyaan. Marka taas waxay meesha ka saaraysaa inay uu ku jabo suuqii, dowladda lafteedu inay ka badh noqoto suuqii iibsanayay runtii, oo beeraleyda aanay marnaba ku fadhiisanin wax soo saarkoodii. Aan ugu mahad celinayno madaxweynuhu inuu naga taageeray. Waxaa intaa dheer in aanu rakibi doono dhowaan warshaddii budaynaysay ama ridqaysay dalagga la soo saaro, taasoo runtii dib beeraleyda ka caawinaysa kaydinta iyo iibgeyntaba. Marka ahamiyad weyn ayaanu runtii siinaynaa roobka iyo waxbeerashada xilliga beeraha.
Waad mahadsantahay, agaasime. Marka laga yimaado arrimahaas aad ka soo warantay, dhinaca ayaga xidhitaanka biyaha oo kale, maxaad ka qayb qaadateen hadday tahay dhaamam ama aada ku caawiseen muwaadiniinta beeraleyda ah?
Horta dee waa mandate la wada leeyahay oo wasaaraddii biyuhuna dhinac bay howlgalkeeda ka wada ay ka qabanaysaa. Wasaaradda beeruhuna runtii iyadoo kaashanaysa hay'adaha dee ay ka dhaxayso iskaashigu, ha ugu weynaato hay'adda GIZ markay xagga biyaha noqoto oo nagala shaqeysa mashruuca Biji oo duleedka Hargeysa ilaa Gabiley intaa waqooyiga laga hirgeliyo, oo aan ku xidhnay in ka badan 28 barkadood iyo dhaamam waaweyn. SDF aanu hadda soo wadnaa idna dhaamam inaynu wada samayno. Mashaariic kale oo hay'ado kale ay sameynayaan baa iyaguna jira iyo wasaaraddu ay wada sameynayaan. Marka runtii xidhashada biyaha kow, laba ee ku hakinta biyaha beerta lafteeda oo in moosinta la sameeyo biyuhu aanay beerta ka wada dareerin, dooxyada in lagu hakiyo oo dooxan weyne Biji ee dee magaalada caasimadda ana waraabinaya waxaanu ka sameynay dhaamka loo yidhaahdo subsurface dam annagoo iskaashanayna dowladda Jarmalka. Marka in biyihii bar lagu hakiyo, marka biyahan la hakinayaa magaaladuna isticmaalaysaa, beeraleyduna waa biyahan ay ceel ahaanta marka dambe u isticmaalayso. Marka runtii dee iyo boorinta ka faa'iidaysigeeda marka aad bay wasaaraddu ugu howlan tahay iyadoo dee lana kaashanaysa wasaaradaha kale ee ay khusayso ee qaranka.
Xilliyada roobka waxaa la soo dersa beeraleyda waxyeelo ka soo gaadha daadadka, kuwaasi oo ka burburiya meelaha ay biyo xidheennada iyo ceelasha ay ugu talagaleen inay uga faa'iidaystaan qabsashada biyaha roobka, iyo sidoo kale dhaawac ay gaadhsiiyaan wax soo saarkii ay ku tabceen. Mawlid Nuur waxauu ka warramayaa waxyeelo ay u geysteen daadadka roobabkii dhowaan ka da'ay dalka iyo xalka uu u arko in lagaga gaashaaman karo arrintaasi.
Sidaynu wada ogsoonnahay, roobku wuu inaga raagay oo xogaabuu dib u dhacay. Haddana roobku marka uu bilaabmayo wuxuu ku bilaabmi jiray roobab yaryar, dabadeedna ciidda jiilaalkii kacsan ayaa xogaa uu nabi jiray, nabaad isaguna biyaha qabta ayaa soo bixi jiray. Roobkoo raagay awgeed mar keliya ayaa waxaa da'ay roob aada u weyn, dabadeedna ciiddii iyadoo furan ayuu roobku ku da'ay. Markaa beeraleyda sanadkan waxaa soo haleelay in uu dhulkii ay qodan lahaayeen uu roobku dildilaaciyey oo ciiddii uu badh ka qaaday, amba kuwii dalaga hore ugu ritayba uu dalagii ka qaaday. Sidoo kale waa sanadkani waa sanadka ugu badan ee dhaamamka ugu badani ay jabeen dalka intaan ogsoonahay. Waxaan leeyahay afar dhaam baan qotay oo biyaha lagu qabto oo ay beerahaygu leeyihiin. Afartaa dhaam saddex ka midii way jabeen, hal dhaam baa hadda noo fayow. Sidoo kale waxaan isticmaalnaa biyahan kale ee riigaga laftooda waan isticmaalnaa, laakiin dhaamamkii saddex dhaam buu naga jabiyey. Imikana weli xogaa baqdinaa naga hayso, waxaan isleenahay haddaad xidhaan bili haddana ma garata, iyadoo waqtigii xidhitaanka uu socdo haddana ay naga jabeen. Kadibna markaa imika waxaan isleenahay dib u xidhaan mar labaad. Runtii marka la eego sanadadan kala dambeeyey roobabku may badnayn. Marka qofku wuxuu ugu talagelayaa inuu biyihii biyo badan inuuna is agmarin, inuu biyo badan qabsado. Dhaamamkoo kale waxaa loogu talagalay 40% in lagu qabto biyaha, laakiin markay 40% ay noqotay 200% oo kale dhibicdii roobka ama daadkii socday uu kordho ayaa dhibaatadan inuu dhaamamku jabaan ay imanaysaa. Sidoo kale waxay aada ugu yimaadaan inay jabitaankaasi uu yimaado marka aanad roob aanad ku talagelin, ma garatay, qiyaastiisa uu do-o. Laakiin hadda kolley cashar bay noo noqonaysaa, waxay noqonaysaa inaanu yarayno biyihii aanu qabsanaynay oonu ugu yaraan 20% kale dhinno, oonu 20% amba 25 aanu qabsano. Waxay ka mid tahay masiibooyinka oo raxmadda Ilaahay ay wadatay ay ka mid tahay dabaylaha iyo oo dee dhirta iyo waxyeeleysa iyo beerahaba, dhagaxyaalaha oo kale oo isaguna beeraha aada wax u yeeleeya, iyo daadadka waaweyn ee xaddigii ma garatay aad qiyaasanaysay xaddi ka badan ma garatay uu Ilaahay keenay. Waxay ka mid tahay masiibooyinkay ka mid tahay. Marka inta badan waxyaalaha lagaga gaashaaman karo waxaa ka mid ah, dee waxaynu ogsoonahay beeraleydeenu ma laha ma garatay meel ay wax ka sii qaadan karaan haddii uuna qofku xitaa awoodi karayn oo ka sii daynsan karo. Dee ma laha dalkeenu oo ma garatay baan amba cid beeraleyda gurma degdeg oo wax ka sii qaadan karaa ma jiro. Marka sida lagaga hortegi karaa waxa weeye uun in biyahan socda ee aad doonaysid inaad marka horeba qabsatid inaad 25% amba 20 wixii ka hooseeya aad qabsatid si biyaha badan ee xooligu uu ku dhaafo.
Caqabadaha la soo dirsa beeraleyda xilli roobaadka ee waxyeelada daadku uu ka mid yahay, xal u helidooda iyo wax ka qabashadoodaba waa mas-uuliyad saaran Wasaaradda Horumarinta Beeraha. Doorkooda iyo gudashada waajibaadkaas waxaa ka warbixinaya agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha, Roble Cabdi Muuse.
Khasaaraha aynu isaga laftiisa laba dhinac ka eegno. Kow, khasaaraha qaranka o dhan soo gaadhay. Khasaaraha qaranka o dhan soo gaadhay ee ugu weyn waxa weeye in inta ugu badan biyihii noo daayay ay badda galeen. Inta ugu badan biyihii noo daayay iyagoo dooxyada la socda, oo hadday rabaanna weliba gawaari iyo nafa aynu leenahay iyo maal kalena sii qaaday, inay badda galeen. Marka khasaaraha ugu weyn horta waa kaa, in biyaha inta ugu yar aynu ka qabana ama ka faa'iideyno. Khasaaraha labaad ee dhici kara waxa weeye in dhul beeraada, maadaama ay meel kasta taayir marayo oo gaari cararayo, in dhul beeraada ay noqdaan dooxyo isku bedelaan, in gebiga oo inta badan beeraleyda beer waraabku waxay ku dhowaadaan dooxa si ay biyahan uga faa'iidaystaan. Marka marar badan markay daadad kale dhacaan, gebiga beertu uu dumaa ama biyuhu beerta ay galaan, mararba way dhacdaa. Waxqabadada wasaaradda way ka mid taho gebyanaa noo xidhnaa beeraha. Way jiraan beero dhowra oo aan warkooda helay oo na soo gaadhay iyo deegaano imika halkan inay Gabiley dusheeda ah oo deegaano roob badan intuu ka da'ay inay deegaan beereedyo waxyeeloobay oo u baahan markaa imika inta cagaf la geliyo dib loo habeeyo oo deegaan roobaadka lagu soo celiyo. Beero dhowri oo ay galeen gebiyanku ka dumayna way jiraan oo Arabsiyaaba qaar laga soo sheegayey. Dee waxaa lagu ducaystaa Ilaahu nimcada nusqaanteeda naga hay. Sida laakiin roobku uu badnaa runtii ee dhibicu ummadda u wada gaadhay, khasaaro xoogan muu jirin. Laakiin dee khasaaraha ugu weyn ee aynaan kasoo waaqsan karinba waxa weeye in aynu u dhaxayno markaa biyaha badan ayna jiidhayaan iyo maraynu biyo yaraan ka cabanayno oo biyaha qaranku ama dhibicii Ilaahay noo di'iyey uu dee nagaga dhammaanaya badda. Waase aanu ka warhaynaa inay way ku amran yihiin xafiisyada gobolada iyo degmooyinka ee wasaaradda beeruhu inay xaaladda beeraha ee dalka kolba soo ribood gareeyaan. Annana hadba sidii aan wax uga qaban karna iyo ciddii aan la wadaagayna wax ka qaban karta ayaanu la wadaagnaa khasaarahaasi ka dhashay dabeecadda ama roobabka ee kolba ku soo waajahaya ee beeraleyda reer Somaliland. Haddii la kordhiyo ka faa'iidaysiga dhibaca roobka, waxaa yaraanaya khasaaraha uu sababo roobku. Daadkan badan ee rogmanaya waa biyo aynaan ka faa'iidaysanin. Marka haddii biyaha la qabto oo laga faa'iidaysto, daadku intan ka yaraanaya, khasaaruhuna uu yaraanaya. Marka runtii qorshaha nooga yaalla waxa weeye inaanu kobcino ka faa'iidaysashada biyaha roobka. Mar kastoo aynu ka faa'iidaysashada biyaha roobka kobcino, waa mar kasta oo ay kobcayso yaraanshaha khatarta uu keenayo iyo daadadka rogmanaya. Marka runtii qorshaha iyaga ka faa'iidaysashada biyaha roobka inaanu sii xoojino oon labalaabno weeyaan, inay taasaynu ku yarayn karnaa runtii, inay meeshana ka saari karnaa khasaarahan weyn ee qaranka soo gaadhaya ah inay biyihii naga wada lumaanba marka laga yimaado khatarta ay biyaha yargeysanayaan.
Guud ahaan intaasi ayaanu ku soo gabagabaynaynaa barnaamijkan aanu kaga hadlaynay arrimaha beeraha, gaar ahaana xilli roobaadka iyo ka faa'iidaysashada biyaha roobka ee beeraleyda iyo caqabadaha xiliyadan oo kale la soo darsaa, iyo sidoo kale howlgalka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland ee xilli roobaadka iyo beeraleyda.